Dhammaan Habar Yoonis baa ninooga sii dhex mariyeen ama dhamacdadii Ciidagale lagama dhaqaajeen. Dhigii cabadii Habar Jeclaan lahaynay dhagartu saarnayd. Geela waa bax lagu dhinto oo taariikh laho ee lagu dhinto oo halisa oo waa lagu dagaalamaa geela. Soomaalidu waa isku dishaa. Markan kaaga jawaabo, niman badan baan arkay oonu ilmaadeernahay oo isla ku cadaadiya, ku cadaadiyaynini Laascaanood ragga. War annaga Laascaanoodna laguma cadaadiyo. Weyga iyagaanu garanaynaa, halkanu maraynaanu garanaynaa, halkanu ka gelaynaanu garanaynaa. Kac kac hebelow, kac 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 heblaayay, kac kac kac. Maahe, waa la dejinayaa. Dunida gebigeedaa degisnaas ku socotaa. 400 habeen buu haystay cer, 100 habeen bay dowladdu shaqaynaysa, 300 oo habeen. Adduunkii oo dhan baa Somaliland la saaxiibay. Ragna walaal wuxuu ku dhaamo male, diblomaasiyaddana waa la bartaa. Ninna waa nin askariya oo meel jiidha oo xabad xal mooda, ragna waa rag mooda xaalad kale wax dunida. Markaa eeg bari iyo howlaha ka socda, diblomaasiyad baa lagu dhammaynaya, ninna loo tegi maayo. Ina Jibuutaawi muxuu ku yidhi? Soo ma dhegaysanayn? Soo maanta kuumaan soo dhigin Facebooka? Miyaa daawata markuu kuu ololeynayey, uu Kulmiye u ololeynayey, uu Muuse u ololeynayey, uu Maxamed Kaahin u ololeynayey, ee ay Muuse maisla qaadanay uu leeyey, ee Dhulbahanta soo dhoweynayey, ee fardaha lagu soo dhoweynayey, ee wax walba lagu soo dhoweynayey, ee aad arkaysay? Yaa kuwii baad adigu xabad la dhacda. Annaguna ka daabaan kulahay, annaguna ka daabaan kulahay. Ma tashatoy, ma tashiishtoy, ma tashatoy, i dhegayso, ma tashiishoy. Waxaa haddaba dalkii aad u dhiibtay oog baad ku dhiibtay, rag talada yaqaana baad u dhiibtay oo ku odhanaya kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Hadhow baad odhan habla guuniyo doob hurdaay helay mirasaasay mirageedii markuu roobdoo soo raclayn jiray. Intaa soo gadaafaa adigoo sameeyey oo in adeerkaya, intaa soo gadaafaa adigoo sameeyey oo in adeerkaya, intaa soo gadaafaa adigoo sameeyey oo olola ayaan ka baxayaa anigu. Maxaan kaga baxayaa talow calow? Maxaan kaga baxayaa? Ha cadaadlayo buuxdaan galaa. Maxaan kaga baxayaa? Burco buuxdaan galaa. Maxaan kaga baxayaa? Diyaaradahaan afduubaa. Maxaan kaga baxayaa? Diblomaasiyaddaan aqaanaa. Maxaan kaga baxayaa? Waxaan doonaan aqaanaa. Geeluba hadduu xariir leeya baan aqaanaa iyo midab la xiisay. Xagabaanay qaar xagaarina oy niman xaraysteen. Dhallinyara hadday xariir leedihiyo inama xaashxaasha kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqowi. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseey, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay reer Sheekh. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseey, xakamaynay qaar xiimayiyo xamar nugaaleed. Anoo Somaliland jooga, dalkii maanta aad ii dhiibtay, ummadda iyo ummadda Somaliland agtayda joogto, waxaad adigu geysatay iyo dibidaabyadaad adigu geysatay iyo qarmuunkaad adigu geysatay iyo qurankaad adigu geysatay baan maydhayaa. Kulmiyaan la hadlayaa anugu, reer la hadli maayo. Kulmiyaan la hadlayaa ee u geey Horn Cable TV, wax soo dhig, mid kale wax soo dhig. In adeerkaagaad u dhiibtay foosta gobolo, oo aad u dhiibtay saduuq madhan, oo aad u dhiibtay iimaanlii madhan, oo aad u dhiibtay ciidan kala daadsan, oo aad u dhiibtay balaayo oo dhan, ayaad weliba meel cad soo taagaysaa sida hablaha adigoo lagu moodo inaad green marsan tahay ayaad leedahay. Ascaano nin bax ka soo degay, bal may abeesooyin ka soo degaan. Wadnahaygu galabdiyo ma yaqaan gilgilashada. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay. Duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaabal soo saar. Anigaa digsiiyo nin dabcow iskaga durugbu. Habeenkii la gelayay Cadaadle waxaa fadhiyey 10,000 oo nin oo kamaan dawsa. Waxaa ku soo daayey 10,000 oo nin oo dabca inuu ninba nin dhuunta ka mido. 10,000 oo nin baan ku soo daayayo macawisgaaba, 10,000 baan ku soo daayayo macawisgaabo halisa. Dabeetana waxaa ka dhacday, malaa carruur baad ahayd imaad ogeyn, waa meesha lagu yidhaahdo waqooyiga ama Somaliland, meesha lagu yidhaha xeradii Soomaaliyeed ee ugu ciidanka badnayd bahe raggii cunay.
Nin miyir qaba ma joogo. Rasaastaa isku goday. 10,000 iyo 10,000-na way haayeen. 10,000 iyo 10,000, 27 baa xaggan ka yaacay, intii kale way dhimatay. Xaggana 22 nin baa ka soo hadhayba. SNMna 22 ninoo waalan baa soo hadhay. Dowladdii Soomaaliyana 27 baa cararay. Markay rasaastu goday ee sabankii go'ay ee suuggii go'ay ee shilkihii go'ay ee xabad waliba goday baa nin waloo Isaaqiba tooridiisii isticmaalay. Nin waloo Soomaaliya oo kaloo xagga ka soo jeedina tooridiisii buu isticmaalay. Waxaa la isticmaalay markay rasaas goday soorka qoriga. Aarankaagoon ay madheedhliyo aftin daaqayn, addimada hore, uurka hoosiyo afka ka candhow. Warsoo imaad dhiibin oog iiddaa. Haddamaana xadka gaadhaye, xeelad baan ku gaadhaya, gobonnimaan ku gaadhaya, geesinimaan ku gaadhaya. Adigu qusqushaynta iyo nacasnimada iga daa. Adigu qusqushaynta iyo nacasnimada iga daa. Adigu qusqushaynta iyo nacasnimada iga daa. Bal haddee anaa kaga dhigaya goor habeennimo. Anigu sidaadii ma qaawinayo, anigu sidaadii ma laynayo, anigu sidaadii ma duulayo, anigu sidaadii ma duminayo, anigu sidaadii ma oranayo. Waxaan kaga dhigayaa kayn xabaditaan oo xijira badan oo Kulmiye meeshan galay baan safaynaya. Ninka beriya ee ila dhashay ee colaadda gelisay anaa ciidan militariya u samaynaya, anaa ciidan naftiisa ilaaliya u samaynaya, anigaa ciidan badbaadiya u samaynaya, anigaa nolol u samaynaya, anigaa wuxuu rag iskaga celiya u samaynaye. Sugoo samir. 300 oo habeen baad kursigii dhiibtay. Bal inaad inan gumeed tahay baan kuu sheegayaa, Kulmiyo. Bal inaad inan gumeed ila dhashay tahay. Bal inaad inan gumeed ila dhashay tahay. Bal inaad inan gumeed ila dhasho talo xun tahay. Bal inaad inan gumeed ila dhashay ilaa iyo habeenkii aan ku lahaa joog oo deji, joog oo deji. Maya, Muusow kaca, kuwa tuurtale kaca, kuwa dhiicadalow kaca, kuwa baastada cunayow kaca, kuwa digirta doonayow cuna. Qolaa Laascaanoo timiyo waxaan arkay qolo digir weyn loo dhigay. Anigii baa naxay, anigii baa naxay oo siri waddankii magaaja ka dhacday, waddankii magaaja ka dhacday. Waa la kaftamaa, dadka lama caayo. Marka sidaa ku leeyahay anigoo waddaniya, waxaan ogahay, anigu nin weyn baanay, waxaan anigu ogahay ninkan meesha geeyey baan ogahay, Xirsi baan ogahay, madaxdaan ogahay, kor inamada aan qoray baan ogahay ee ku soo biiray qarankaan ogahay, jananka militarigaan ogahay, ciidamadayda qarankaan ogahay oon ku kalsoonahay. Siyaasadda Cabdiraxmaan baan ku kalsoonahay, siyaasadda diblomaasiyadda baan ku kalsoonahay. Sababtu waa maxay? Mar qodob baan kaala hadlaya, kuma caayayo anigu, kuma fogeynayo anigu, kuma didayo adigu, laakiin doqon ila dhashay baa tahay, Kulmiyo. Doqon ila dhashay baa tahay, nacas ila dhashay baa tahay. Daldhan iyo daddan baan kuu dhiibay 7 sannadood, dalkii dhammaayay dadkii aan kuu dhiibay. Talo suldaan waa diiday, talo ciidan waa diiday, talo military waa diiday, talo culimo waa diiday, talo caafimaad waa diiday. Raganimadaadii Ceelow Af Weyn, Sacad Yoonis iyo Biciidi ka dhammaan weye. Waxaad dhigtay baan kala gurayaa, ilmaadeen isdhexdii baan heshiisiinayaa, dad kala wada qoomay baan heshiisiinayaa. Bal saddex nabar soo gal. Ma waxaad dhigtay iyo tolkaad isku dirtay baan kala guraa? Ma Xasan Sheekh Guurtiyo dameerihiisaan u jawaabaa? Ma caalamkaan la hadlaayo "How are you fine" baan idhaahdaa? 300 oo habeen baan joogay. Ma dunidaan kala diraa? Ma ciidankaad kala wada dishay eed mooraalka ka dishay baan sameeyaa? Ma ehelkii wadayaaliyo reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon baan heshiisiiyaa? Ma Ceelaf Weyn iyo Sacad Yoonis baan heshiisiiyaa? Ma waxa madaxweynuhu ku mashquulsanyay baan sameeyaa? Maxaad igaga tagta inaad reerkii baatee? Ayax teg eedna reeb, ayax teg eedna reeb, abbahaa eenad ayax teg eegna reeb baa tahay. Waxaan ku jira anigu raganimadeeda ku kalsoonaya anigu geelaad ka soo carartay inaan dib u soo ururiyo baadidoon tago, oo markaan lugaynaya aan idhaahdo gabal dhacaybay gabbataayoy sida goroyada geed ku maran tahay.
Bal haddee adna dhabiyey meelo dhiman baad dhaminaysaa, adna dhabarkiiyo meel dhexdaasaan dhowr isleeyahay. Adna waxaad cuntaabaa daydaysa, waxaad leeftaabaa daydaysa, waxaad ninka siisaabaa daydaysa. Ana ayaxbaad igu noqotay, iina igu reebay. Ayaxbaad igu noqotay, ehelkii isku diray. Ayaxbaad igu noqotay, Somaliland isku diray. Ayaxbaad igu noqotay, iyo ololiyey. Garna qaadan mayside, weliba waad soo gowleedahay. Anigood in adeerkay tahay oo Ilaahay kaa baday, taladaadii iyo tusaalahaagina aan arkay, ayaan waxaan lug dheer iyo lug gaabanba u gelayaa adduunka inaan Somaliland ku soo celiyo. Way kaa diday, adduunkiibaa kaa diday, Dhulbahantaa kaa diday, Somaliland baa kala diday, Ceelafweyn, Sacad Yoonis iyo Biciidoo isku abtiyaa kala diday, sagaalkuna waxbaa kala diday. Waxbaa sidaa isku qabadsiinayaa. Adna intood meel soo fadhiisataa baad ka dhex ooyeysaa meelahan oo saad odhanaysaa, "Maxaa Laascaanood loo tegi waaye?" Waanad ogtay waxaad samaysay. Geeba markuu dareeran yahay ayay laba nin duugtaa. Waxaan daarayaa Siiraayo, waxaan daarayaa wuxuu wareejiyey, waxaan daarayaa gobonnimadiisii, waxaan daarayaa wuxuu ahaa, waxaan daarayaa baladna waxaad wareejisay. War inaad ibnadaayo naga tag. Halow, waayo inaad ila isug isuga. Khudbaddii Siiraayaan daarayaa, khudbaddii Daahir Riyaale uu ku wareejinayey ummadda dhan, qaranka dhan, Lascaanoodda dhan, maxay ahayd, baddii uu ku dabaalanayay Siiraayo ayaan saaka kuu daarayaa. Waxbaan ku dareensiinayaa. Halkan aad ka soo ooyeysaayo Lascaanood, dhulaad gubtay baan bakhtiinaya, dhul harraaday baan oominaya.